Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Ogaal Media. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanayno waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo. Maxay tahay ujeedka ra-iisul wasaaraha waqti xaadirkan keenaya inuu safar ku tago magaalada Kismaayo? Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John iyo ciidamo xooggan oo wato ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona uu deegaanada Galmudug u tagay saameyn uu ku yeelan doono ololaha doorashada ee bilaabanaysa maalmaha soo socdo. Dowladda Kenya waxay qaraar ka soo saartay inay dib u furan doonto safaaraddii ay ku lahayd Soomaaliya, iyadoo amartay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Muqdisho inuu si deg deg ah ugu laabto gudaha magaalada Muqdisho. Iyo weliba sidoo kale ururka Xamaas oo iyagu waxa ay jawaab culus ka bixiyeen la meeldhig ay ku sameysay Ilhaan Cumar, iyo weliba isku day la sheegayo inuu ka dhici doono gudaha dalkaasi Jordan, xilli amiirka dalkaasi walaalkiisi uu doonayo in uu afgembigu isagu uu sameeyo. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisal ayaanu kusoo qaadanayna. Waa 15-ka bisha lixaad 2021-da, maalin Talaada. Daawadayaal, u diyaar garoowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Subax wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aanu wararkeena ku bilownay ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble, xog aan heleyno ayaa sheegaysa in isaga iyo madaxda qaar maamul goboleedyada dalka ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Halkaas maalmaha soo socda waxaa lagu qaban doonaa shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana shirkaasi martigelin doonta Jubbaland. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa shirka Kismaayo ku yeelan doonaan. Waxaa looga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kalena waxaa shirkaasi lagu qiimeyn doonaa waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii lagu kala seexday magaalada Muqdisho 27-dii bishii Meey ee lasoo dhaaf. Ilaa hadda waxaa la hirgeliyey heshiiskaasi in guddiga doorashooyinka laga reebay qaar ka mid a xubnihii laga cabanayay ee la tilmaamay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qaranka, inkastoo ay weli tallaabadaasi ku qancin musharaxiinta qaar oo iyagu arrintaasi salugsan. Ra-iisul wasaare Roble taniyo markii lasoo magacaabay safaro ku tegay dhammaanba xarumaha dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo haatan la sheegayo inuu ku wajahan yahay, islamarkaasna waxa uu halkaasi ku shir guddoomin doonaa shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo tani la sheegaya inay tahay codsi ka yimid maamul goboleedka Jubbaland oo ahayd in ugu yaraan ay martigeliyaan shirka wadatashiga qaran marka uu ka dhiciyo maamul goboleedyada, inay iyagu noqdaan maamulka ugu horreeya uu ka dhaco. Dhanka kalena, taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John iyo ciidamo fara badan oo wato ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Halkaas waxaa uga sii horeeyey ciidamo fara badan oo isaga taabacsan, kuwaasoo laga dejiyey magaaladaasi Dhuusamareeb maalin ka hor inta uusan tegin taliyaha. Wararkan helen ayaana sheegeen ciidamo aada u hubeysan ay la socdeen taliyaha xilligii uu ka degayey magaaladaasi Dhuusamareeb. Saadaq John lama hadlin saxaafadda, lamana shaacin ujeedka dhabta ee safarkiisa Dhuusamareeb, balse wararkan helen waxay sheegeen in Dhuusamareeb uu ka dhigan doono saldhigiisa ugu weyn intay socdaan doorashooyinka dalka. Sargaalkan ayaana ilaalo xoog leh la tegaan dheh magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in qorshihiisu yahay inuu saameyn ku yeesho doorashada dalka, gaar ahaana xildhibaanada lagu soo dooranayo Galmudug oo deegaan ahaan uu isagu kasoo jeedo. Warar aan la xaqiijin waxay tilmaamayaan inuu isku sharixi doono senatar, gaar ahaana kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo uu hadda ku fadhiyo Senatar Abshir Bukhaari, kursigaas oo aqalka sare kasoo gala magaalada Cadaado. Saadaq John ayaa maalin ka hor kasoo laabtay safar dibadda oo muddooyinkii dambe uu ku maqnaa, waxaana jirta xurguf xoog leh oo kala dhexaysa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana dagaal toosa iyo mid siyaasadeedba ku qaaday Saadaq John markii uu noqday sargaalkii ugu horreeyay ka hor yimid muddo kororsigii fashilmo ee dhacay 12-ka Abriil, wuxuuna Farmaajo gaaraadihiisii iyo weliba xuquuqdiisii ciidan kala noqday Saadaq John.
Safarka Saadaq John ee Dhuusamareeb waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan weli soo magacaabin xubnihii laga sugayey ee guddiyada doorashada, waxaana maalmihii ugu dambeysay bay soo baxayay xog sheegaysa in Qoorqoor cadaadis la xiriira magacaabista guddiyadaas uu kasoo wajahaya xafiiska Farmaajo oo doonayo inuu saameyn weyn ku yeeshaan iyagu arrintan. Dowladda dalka Kenya waxa ay markii ugu dambeysay shaacisay in ay safaaradii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ay dib u furan doonto. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu furayaan xaruntooda safaaradda ay ku leeyihiin Muqdisho, islamarkaasna ay dib u bilaabi doonaan shaqooyinkii halkaasi ka hayeen. Waxaan ku casuumeynaa, bay yidhaahdeen, safiirka dowladda federaalk Soomaaliya inuu dib ugu soo laabto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, dibna uu u bilaabo shaqadiisii safiirnimo uu halkaasi uu ka hayay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay sidoo kale fursaddan uga faa'iideysanaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay dib wada shaqeyntoodii u bilaabi doonaan, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in ugu dambeyn xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladood uu dib u soo laabto. Wararka caalamka daawayaalna, amiirka Xamas Jordan ayaa doonaya inuu afgembiga walaalkiis Boqor Cabdalla labaad, isagoo taageero ka helaya Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay eedeemo iyo maxkamadeed oo lasii daayey Axaddii oo ka dhan ah laba qof oo kiiskani lagu eedeeyey. Labada qof ee la eedeeyey ayaa xiriir dhow la leh Sacuudi Carabiya. Mid ka mid ah waa madaxii hore ee maxkamadda boqortooyada Basim Cabdallah oo haysta dhalashada Sacuudiga, kan kalena waa ergeygii hore ee gaarka ah ee boqortooyada Shariif Xasan bin Zaciid. Labada nin ayaa dabayaaqadii bishii lagu maxkamadeyn doonaa maxkamadda amniga qaranka ee Jordan, waxayna wajahayaan ilaa 20 sano oo xabsi ah haddii dembiga lagu helo, sida uu sheegay mid ka mid ah qareenadooda. Hase yeeshee Xamse oo ay isku aaba yihiin boqorka, kaas oo lagu eedeeyey 3dii Abriil inuu ku lug lahaa isku day lagu arbushayo amniga boqortooyada, ayaan maxkamadda lasoo taagi doonin. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay in kiiska isa lagu xaliyay gudaha qoyska boqortooyada Haashimiyada ah. Sacuudi Carabiya si xoogan ayay u beenisay inay ku lug lahayd shirqoolkii lagu tuunsan yahay iyadu inay ka dambeysay ay ahayd. Ugu dambeyn daawadayaal, xarakada muqaawamada islaamiga ah ee Xamaas ayaa si carala uga jawaabay qoraal ka soo baxay Ilhaan Cumar oo ay kooxdaasi kula meel dhigtay Maraykanka, Israa'iil iyo Taalibaan, oo ay sheegtay inay tahay in dhammaantoodba lagu sameeyo baaritaano la xiriira dembiyo dagaal. Ilhaan ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitterka waxay ku tiri: "Waa in la xisaabtam isku mid ah iyo cadaalad u helnaa dhammaanba dhibanayaasha dembiyada ka dhanka bini'aadanimada. Waxaan aragnay dilal aan lagu fakeri karin oo ay geysteen," bu yiraahda uu tiri, Maraykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo Taalibaan. Xamaas ayaa taasi ku tilmaamtay arrin aan la aqbali karin iyo weliba meel dhig lagu sameynayo dhibanayaasha iyo weliba dilaaga ah. Waxaana qoraalka ka soo baxay oo uu sheegay afhayeenka Xamaas ururkaasi Basiim Naciim, waxa uu yidhi: "Waxay isla meel dhigtay dhibanaha iyo dilaaga markii ay isku sii ula dhaqantay wax iska caabinta shacabka Falastiin, dembiyada dagaalka Israa'iil ee Falastiin iyo gardarada Maraykanka ee Afghanistan." Naciim ayaana ku ammaanay Ilhaan taageerada ku aadan cadaaladda iyo xuquuqda dadka la caburiya ee dunida oo dhan, si gaar ahna xuquuqda reer Falastiin, ayuu yidhi. Waxa uuna ninkan uu u baaqay Ilhaan iyo dhammaanba kuwa difaaca xuquuqda dadka Falastiiniyiinta inay qeexitaan sax ah ku habboon ka bixiyo xaaladda. Ilhaan ayaa sidoo kale horey ula kulantay dhaleeceyn xooggan oo kaga timid xildhibaanada Yahuudda ee Koongareeska Maraykanka oo ku eedeeyey inay Maraykanka iyo Israa'iil la meel dhigtay ururo argagixis. Warka subaxnimo ee warbaahinta intaas ayaanu kusoo gabagabinaynaa daawadayaal. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku cusub wararkeena, fadlan subscribe saar halkan si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena guud ahaanba caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.